الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، waataan ka soo sheegnay Alla subxaana wa tacaala waxa uu noo soo dejiyey inay waxyi tahay. Nabigana calayhi salatu salaam wuxuu noogu soo dhiibay axaadiis uu tilmaamayo inuu yahay waxyi Alle xaggiiska, cilmigana inuu labadaas oo saldhig u yahay. Culummadana inta culammada oo caamiliinta oo wanaagsan waxaa looga qaato loo leeyahay, sababta intii ayay kuu soo dhoweynayaan oo kuu sharxayaan oo tusaale kaaga bixinayaan oo ay kugu sii hanuunayaan. Qiyaastiina meeshay ka qaadanayaan waxaa weeye waa aayadihii Qur'aanka iyo xadiidkii. Hadduu qof sheegaa niri wax aan cuskanayn, daliil cuskanayn, warkiisa meel cidlaa looga tegaya, ruuxuu raba Allah ka dhigo. Hadda marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno hawadan laisaga ilaalinayo, bal axaadiista ku soo aroray iyo qaabka Alla subxana wa tacaala uu aayadaha ku soo arooray iyo qaabka Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay inuu nooga fogeeyo hawshan. Horta awalan Alla wuxuu leeyay subxana wa tacaala, samadan iyo cirkan horta xaq baa lagu abuuray, adduunka o dhan xaq baa lagu joogaa. Haddii samadan iyo cirkan la abuuray, haddii waxa weeye xaqaas hawadooda u raaci lahaa dadka bani aadamka, dhulkan lamaba joogeenba. Walow itabaca alxaqu ahwaa'ahum lafasadat asamaawaat waalardu waman fiiha, waa la fasaadi lahaa cirka dhulkan. Waxay ku taagiyiin marka xaqii Alla subxaana wa tacaala uu ku sameeyey, waana xaqaas xaqa Ilahay kitaabkiisa uu kusoo dejiyey. Samadan iyo jiritaankeeda iyo inay barwaaqadii Ilaahay ugu talagalay ay yani lagu socdo waxay ku xiran tahay xaqi Ilahay uu soo dejiyey oo la raaco. Sababta samada iyo dhulkiina waxaa lagu taagay xaqii, diintuna waa xaqi. Sida awgeed qofka xaqa qaata macnuhu wuxuu waafaqsan yahay nidaamkii koonku waafaqsan yahay. Walidaalika gaalada waxay ugu dhacayaan belada oo ruux al ruuxi jidka Ilahay kala leexda ay abaaraha ugu dhacayaan oo zalaazisha ugu dhacayaan, inkaarta ugu dhacaysa. Waxaa weeye liajli xaqii bay ka beerayaan. Xaqii markay ka beerayaan, sunnadii koonkayba khilaafayaan. Weliba Ilahay naxariistiisa ku joogaan mooye. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, walow yu'aakhidu Allaahu nnaasa bimaa kasabuu, dadka haddii waxay kasbadaan lagu qaban lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, maa taraka calaa dahriha min daaba, waxba dhulka loogama tageen. Naxariis Alla subxana wa tacaala iyo bahaa-in baa joogta iyo dad wanaagsan baa jooga ayaa Ilahay subxana dadka uu ku cayminaya. Dad badan maba ogaba waxa ay ku nool yihiinba inay tahay liajli xaqi baa jooga. Hadday shar miiran adduunka u noqdo oo khayr uusan lahayn, waa la halaagaya dadka. Bal sunnadii aan fiirino, yani aqwaamtii iyo rusushii loo soo diri jiray. Nebi Nuux intii uu ku dhex jiray halaag ma dhicin, leanna xaqii buu intaa u sheegay. Maalintii la yidhi wamaa aamana macahu ilaa qaliil, oo yani wax kale ku raaci maayaan ee doonteed qaado markii la yihahdo oo uu ka soo tegay meesha, Ilahay cirkii iyo dhulkii biyuhu ka keenay, waa tii dadkii lagu halaagay meesha. Reer Caad saas oo kale, yani walamaa jaa amruna najaynaa Huudan waladiina aamanuu macahu biraxmatina, intii kalena waa la halaagay. Nebi Saalex iyo qowmkiisa iyo intii raacday markii la badbaadiyey, intii kale la halaagay, wahaakada saas. Reer Banu Israiilna waa tii laga sheekeeyey, yani anjayna aladiina yanhuuna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Ilaahay subxaana wa tacaala marmarka qaarkood Ilahay u qasdo biraxmatihi, waa dhow niyadooda ha ku soo saaro inuu dadkii wanaagsanaa uu ku jiro dadka ku halaago, laakiin Ilaahay waxyaabaha dadka uu ku badbaadiyo waa saalixiinta iyo bahaa'imta wey. Ee dadka xumaanta sameynaya Ilaahay xaggiisa waxay ka mudan yihiin inuu halaago, iyo istidraaj waxa la yihahdo, dembiga ha sii badsadaan, iyo sunno kale oo sunno waa waxa shaqeynaya. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Abwaab kulli shay baa loo furaya. Wax caalamka hadda ka taagan oo dadka ay u kalsoon yihiin, Yurub iyo Maraykan iyo waa nool yihiin, nolol fiican bay ku nool yihiin, waa barwaaqay ku jiraan yay leeyihiin dadku. War saama ahe sunnaa ku socota dadkan. Falamaa nasuu bay marayaan maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum bakta fa idaa hum mublisuun. Baktadii bayan dadka joogin ilaan zamanka ay qaadanaysa. Ilahi subxana wa tacaala yani deg deg ma hayo Alla subxana wa tacaala, isagaa koonkan abuuray. Marka macnaha waxaan ka wadaa, horta samada iyo dhulka xaqaasay ku taagan yihin. Hadday hawe raaci lahaayeen waa horaa lagu kala tegi lahaa meesha.
Taa ka soo gudub, jannada waxaa lagu galaa hawadoo laiska badbaadiyo, laga badbaado bas. Jannada waxyaabaha ugu daran oo qof ka leexiya, naarta waxyaabaha ugu badan dadka ku gura waa hawada. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: wa amaa man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can alhawa fa ina aljannata hiya almawa. Bis labadaasaa la yidhi. Khaafa maqaama rabbi, ilahay maqaamkiisa iyo weynankiisa iyo cadamadiisa iyo alla hor istaagiisa qofka ka baqa, wanaha nafsa can ilhawa, naftana ka celiya hawadii, fa ina aljannata hiya almawa. Jannadii waxay u noqonaysaa ma'wa u noqonaysa, oo meeshii uu u hoyan lahaa jannaday noqonaysa. Macnaheeda waxaa laga fahmayaa qofkii Allaha ka baqi waayo oo tawxiidkana ilaashan waayo, ila alla waxa ugu weyn lagu ilaaliyo maqaamkiisa waa ilaah isagoo la waxido wey oo shirkiga laga dhowro. Dhinaca kalena hawadiisii ka taga, ka tegi waaya, shirkina la yimaada, macnaheedu waxaa weeye cadaab buu gelaya. Haddaan intaa ka soo guduban marka aayadaha ugu badan Qur'aanka haddaad u fiirsataan, waxaa weeye waa Qur'aanka dadka waxaa ka sarfiya waa hawada. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacala, kulli aayadaha ma soo qaadan karno, laakiin qaar baan ka tilmaamayna. Allah wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum qul ina huda Allahi huwa alhuda walain itabacta ahwaa'ahum bacdama jaaaka bacda aladii jaa'aka min alcilm ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. War dadkaas waxaa weeye kulama rabaan, mar walba waxay rabaan inaad iyaga raacdo. Hawadooda haddaad raacdana hadda khalaas, maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir, waa hooyeysa oo ba'aysa. Kow, Ilahay wuxuu yihi nahyi buu soo ororiyey subxana wa tacaala: walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq. Ha raacin, xaqa raac. Dadka waa kula dirirayaan, waa kula collaytamayaan, xaqaa la rabaa mar walba in la raaco. Midda kale, Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala: wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allahu ilayk. Iska ilaali oo marna ha ka yeelin xaqa inay iyaga kaa leexiyaan. Meel kale Allah wuxuu lehy subxana wa tacaala, yani wakadalika, ama aayaddii Ilahi subxana wa tacaala uu ku sheegayay suurat alqasas: fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum. Sideeda haddii qofka xaqa soo raaci waayo, hawuu raacay. Uma jacalnaaka calaa shariicati min alamr fatabichaa walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Warka waadix wey. Nas haddaa rabtid inaan raacdid, hawada wey. Hawadaas laba oo qaybsanta, ama hawaa nafsika wey ama hawaa hayrika. Labadaa hawo wey, waana labada shaydaan, waa labada yani waxaan sheegay daaquut, waa labada ugu khatarsan oo hadday qofka helaan uu ku halaagsamayo. Naftaadana meel oga baxsato mataqaana, waa qodob. Dadka ku hareersano oo kula weyn oo tacdiiminaysidna meelaad uga baxsato mataqaani, lan uu kula weyn yahay. Sida awgeed xaqii baad uga tegeysaa, waa mushkilo weyn. Midda kale, Alla wuxuu lehy subxana wa tacaala: afaman kaana calaa bayinatin min rabbihi kaman zuyina lahu suu camalihi watabacuu ahwaahu. Ma la mid ba kaman zuyin lo qofka camalkiisa xumaa loo qurxiyey oo watabacuu ahwaahu. Marka itibaacu alhawaa waa mushkilatu lmashaakil wey. Naskaas iyo kutubta annaga intaas Qur'aan iyo xadiid iyo diin baan dadka rabnaa aan u sheegno oo Qur'aan iyo waxbaa usoo daliishanayna intaas, laakiin mar walba waxaad arkaysaa Qur'aankii xadiidkii war laga keenay. War hooyo, warkaas khatar wey. War qofkii cilmi haya, ilaa aayadaha mararka qaarkood daahirkooda dadka waxay moodaan in iska hor imanayaan ama axaadiis. Qofkii cilmi haya oo aayad meeshii lagu sheega aayad sheegi karana, si adab leh ha u sheego oo iyo Alle subxana wa tacaala sidaas buu yiri oo Nabiga calayhi sala slam axaadiistii saasuu ku yiri. Laakiin hadal iska socdaa oo nas intaan sheegay hadal iska socdaa, war arrintaas waa hawadii weeye. Wallahi arrintaas arrin khatiira wey. Sababta waxaa weeye, su-aasha ugu horreysa aakhir lagu weydiina waxa weye: war xaqii maalinta lagu sheegay maxaa u caaraday, maxaa u oranaysa? Allow adaa saa igu yiri iyo rasuulkaagan saa ka baqday haddaadan dhihin, haddee naski waa ku dul taagan yahay. Marka hadda goor yani wakti la joogaaye, qof walba inuu dib isugu noqdo wey oo uu yidhaahdo kitaabka iyo sunnada wax iga celin kara male. Haddaad ogaato kitaabka Ilahay sunnada inaad ku taagnaan karin, ama naftaada ay necabtahay oo diidanta, ama dad kale ay diidan yihiin, ogow khatar baa ku jirtaa, isgaar. Wabillahi towfiiq.
Wallahu calaa maa naqul wakiil.